Soo dhawaad saaxiibayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Maanta waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socday qaybtiisii labaad. Intaan muuqaalkeena gudagalin, canshuurta iska bix, muuqaalka like saar, sidoo kale channelka subscribe saaro, muuqaalkeenana aan gudagalno. Qaybtan waxaan ka bilaabnay isla qaybtii hore halkii inoo joogtay. Maalinta xigta ninkii kana waxa uu bilaabay Jaa inuu ka caawiyey imtixaanka, isagoo casharada dhammaantood u wada sharxaya, fahamsiinaya. Ugu dambeyn imtixaankii ayay galeen, waxaana soo baxday natiijadii. Dhammaan ardaydoodina waxaan aragnaa iyagoo halkaani taagan. Jaana waxay bilaawday natiijadii inay eegto. Nambarka koowaadna waxaan arki karnaa inuu ku jiro ninkii kaan ahaa. Iyada nambarka 50aad ayay ku jirtaa oo waxay soo gashay 50ka arday ee ugu buundada sareyso. Arrinkaa markaa aragtana aad ay ugu faraxday, sababta waxay awoodi doontaa iyada iyo kaan inay isku fasal ay noqdaan. Markiina fasalkeedii cusub ayay usoo dhaqaaqday. Macalinkiina waxa uu sheegay Jiya inay fadhiisato kursiga bannaan. Waxaan arki karnaa inuu yahay kursiga ugu dambeeya. Ninkii kaanana hoos ayuu fiirinayaa Tiantian dhinaciisi fadhida, waxaana fahamtay kaan in uu rabo isaga inay lasoo fadhiisato. Markiina gacantii ayay taagatay, iyadoo macalinka u sheegaysa inay rabto kursiga dambe inay fadhiisato. Isagana waa uu ka aqbalay. Jan waxay bilowday inay usoo dhacdo xagga iyo kaan iyadoo lasoo fadhiisanaysa. Dabeedna xiisada kadib waxaan ognaa Jaa iyadoo halkaan boor ku diyaarinaysa. Waxaan ogaanaynaa inay rabto inay ku taageertay ninkii kaan ahaa, maadaama uu ka qaybgalayay tartan basket ah. Isagana markuu fiiriyey waxa uu taagan yahay fartaani ma aha mid barobara oo hagaagsan. Iyadana kulaa intaan makaaga daraysa oo taageera haddaa kugu muujinaya. Isna kulaa eberey dhaantaa. Markiina waxa uu arkay daanka Jia inuu rinji uu ku yaalo, wuxuuna bilaabay inuu usoo dhawaado isagoo ka tirtiraya. Iyadana xoogoo nervous nervous ayay dareentay. Islamarkaana waxaa la gaaray waqtigii ay bixi lahaayeen. Labadoodana qaybta hoose ee iskuulka ayay soo degeen. Halkaa markay yimaadeen waxay arkeen roob inuu socdo. Kana Jia ayuu weydiiyey inay dalad ay wadato. Iyadana waxay taagantay daladii waa kasoo tagay. Isagana markii wuxuu usoo bandhigay daladiisii inay la soo gasho. Labadoona waxay bilaabeen inay issoo raacaan iyagoo isweeshinaya. Kana waxaa rabaa Jia xaafadeedii inuu geeyo. Iyadana waxay bilowday inay u mahad celiso. Markiina waxa uu weydiiyey sababtay ugu mahad celinayso. Iyadana waxay taagan tahay uma maleynayn nolosheeda inay wanaagsanaan doonto, balse adiga waxaa ka dhigtay mid perfect ah oo great ah, aad ayana kaaga mahad celinaya. Isagana hadalkan markuu maqlay waa uu dhoola cadeeyey. Maalinta xigna Jia iskuulka markay dib ugu soo laabatay, halkan waxay aragtay boorkii ee ku daalaysay in uu halaabay maadaama uu roob uu gaaray. Aad ayana kaga xumaatay ficilkan markay aragtay. Ninkii kan aan dhinaceedii soo istaagay wuxuu taagan yahay haniye jebin, mid kale ayaa samayn kartaa. Markiina xaggii maqaasiinka ayay soo aaday, iyadoo rabta maro kale inay ka raadiso si waxay ugu dul qorto, maadaama ciyaarta daqiiqada yar ay ka dhiman yihiin aad ay u dadaalaysaa. Markiina halkan waxaa kasoo muuqtay saaxiibadeedii Haan. Waxaan isku dayday inay la hadasho, balse Jaa waxay taagantahay hadalkaaga marabi, waxaan rabaa si degdega inaa boor ugu sameeyo ninkii kaan ahaa, markaa dhowaa wada hadlayna ee buuqiga dulqaad. Haan arrinkan aad ay kaga carootay. Markiina waxay bilowday Jia inay albaab kor ay kaga xirto intii ay mashquulsaneed. Jaana markay soo cararto qoftan waxay taagan tahaabo inta ka dhex fiirsa ciyaarta, ani war marabe, adigaa waaweynka iska dhiga. Dhan kale waxaan aragnaa garoonka basketka iyo halkaani labada tiim ay ku hardamayaan. Waxaana kala hogaaminaya Kan iyo Jang. Ninkii Jangna waxau bilaabay Kan inuu ku maadsado oo wuxuu taagan yahay halkanba waxaa u timid inaa guuldaro ah qaadato, ilaan aniga igama badin kartide. Kan waa mid iska dabaalinaya, hareeraha inuu ka eegaya Jia isagoo oo raadinaya, balse mar qura waxa uu arkay Jia oo daaqadaani soo furatay, madaxna soo dhiibatay, boor yarna soo deysay, isagana taageerayso. Ficilka markuu arkan dhiirnaan ayuu ka qaaday, balse waxaan arkaynaa Jia caagtii ay ku taagneyd inay meeshii ay ka daateen. Iidan waxay ku dhowdahay in ay soo dhacdo, cirkana ma joogto, dhulkana ma joogto, xaalad xun ayay ku jirtaa. Mar qoran waxaa arkay ninkii kaan ahaa, wuxuuna bilaabay xaggeedii inuu usoo cararo isagoo gabi-aanba iskana tiraa ciyaartii uu ciyaarayay. Gudihii qolka inuu soo galay, wuxuuna bilaabay halkaani inuu kasoo yaro dejiyo isagoo badbaadinaya. Jaana markay aragtay ficilkii uu sameeyey ninkii kaan ahaa iyo qaabkii uu qabtay, waxay dib u xasuustay 11 sano kahor dhacda ka dhacday iskuulkani mar uu dab iyada uu qabsaday qol ay ku jirtay. Ninkii kaan ayaa usoo gurmaday isagoo oo badbaadiyay. Iidan waa mid aan wax bir aan lahayn. Markay soo miirsatana waxayba aragtaba horteeda inuu taagan yahay ninkii Jang ah. Tan iyo waqtigaasina waxay moodaaba Jangi iyada inuu badbaadiyay, balse hadda markay aragtay kan ficiladiisii, ficiladaasi ayay is yeeshteen. Waxaa niyadeeda kusoo dhacaya ninkii kaan ah horay inay ula kalantay iyo in kale. Islamarkaana dhakhtarkii ayuu keenay. Dhakhtaradii markay eegtana waxay u sheegtay inay caafimaad qabto. Islamarkaana Jaa waxay bilaabay ninkii kaana inay ka raaligeliso ciyaarta iyada darteed inuu kaga soo tagay. Isagana waxuu taagay intaasi in ka badan ayaa u qalantaa. In cabaar kadib ciyaarta markay soo dhamaatan, halkan waxaa kasoo muuqday ninkii Jang ahaa. Jaa inuu bilaabay xaaladeeda inuu ka wareysto isagoo weydiinaya sidai waxay u gaareen. Iyadana waxay sheegtay inay yara caafimaad qabto. Markiina waxay aragtay dhaawaca gacanta kaga yaala, waxayna weydiisay dhaawacana halka uu kasoo gaaray. Isagana waxa uu sheegay markii uu yaraa intuu basketka uu ciyaari jiray inuu dhaawac uu kasoo gaaray. Hadalkan ninkii kaana markuu maqlan waxa uu bilaabay gacantiisii inuu qarsado. Isla marka xariifkan uu soo baxayna, Jaa waxay bilaabay ninkii kaana dhowr su'aalood inay weydiiso. Waxay taagan tahay labadan horta hore ma u kulannay, aqoon miyaa ii leedahay, xiriir noocee ayaa naga dhexeeyo? Kaana waxa uu sheegay inuusan waxba ka xasuusanin yaraantiisa, oo wuxuu taagan yahay waxyaabihii hore waxba kama xasuusto, haddii aan hore u kulanay iyo haddii kale labadoodii ma sheegi karo. Markiina waxay usoo bandhigtay labadoodii berito inay wada cunteeyaan, calashaan inay wada quraacdaan. Isagana waa uu ka aqbalay. Dabeedna gurigeeda iska soo aaday. Maalinta xigta Jaa markay soo tooso iskuulkan isku soo diyaarinaysa, halkan waxay ku aragtay fanaanadii gacmo gaabka ee walaalkeed oo halkaani suran. Markiina waa ay soo qaadatay, walaalkeed ayaana arkay, wuxuuna dabcay inuu ka reebto. Iidmaa mid dhegeysanaysa meesha isaga soo carartay. Waxaana loo muujinayaa ninkii kaana isagoo halkaani taagan, roob ayaana da'aya. In cabaar kadibna Jaa ayaa u timid, waxayna ka raaligelisay soo daahitaankii ee soo daaday. Isagana wuxuu taagan waxaas dhibaato malahan, sidoo kale hadda maqaayad ma aadi karno sababtoo roob badan ayaa da'ayo, mar kalaa ka dhiganayna oo taagan yahay. Iidina waa ay ka aqbashay. Markiina waxay aragtay dharkiisa inuu qoyan yahay. Fanaanadan ayaan usoo bixisay iyadoo u sheegaysa inuu dharka uu iska bedelo, oo waxay rabtaa inay aragto dhaawaca gacantiisa ku yaala.
Yaalo. Isagana waa uu fahamsanya. Markii waxa uu bilaabay inuu iska dabaaliyo, islamarkiina gambaleelkii iskuulka ayaa yeeray, isagoo marsii ka dhiganaya meesha isaga soo cararay. Jaana qorsheeda halkan ay ku fashilmay. Islamarkaana galabtii waxaana loo muujinaya maamulaha isagoo ardaydan u sharaxayo iskuulka in la fasixi doono. Wuxuu taagan yahay roobabkani da-aya waxay wataan duufaano iyo dabeelo, taasina waxaa ka baqaynaa arday badan oo qalqaliira oo caata ah dabeeshii inay qaado. Marka wixii waqtigan ka dambeeyo iskuulka fasax waaye, oo sidaas ula socda iskuulka fasax waaye, oo waxa uu daneynaya tiim caatayaasha. Ardaydana aad ay u farxeen. Waa ogtahay arday la yiri iskuulkiina fasax waaye, farxadda ay farxi karaan nooca ay tahay. Islamarkaana xariifkan jaa waxa uu sheegay mid ka mid ah ardayda dhigtay iskuulkani inuu gaari uu ku dhacay. Markiina hareeraha ay eegtay, waxayna fahamtay ninkii kaan ahaa inuusan iskuulka joogin. Durbadiina meesha isaga soo cartay iyadoo isbitaalka imaanaysa. Halkan waxay ku aragtay ninkii kaan ahaa isaga oo jooga, waxaana wax ka weydiisay xaaladiisa. Isagana waxa uu sheegay inuu caafimaad qabo, wax dhibna uusan soo gaarin. Markiina waxa uu sheegtay dharka inuu ka wasaqaysan yahay, maradan ayay usoo bixisay iyadoo uu sheegaysa inuu dharka uu iska bedelo. Isagana waa mid iska diidiidaya. Iyadana waxay rabtaaba inay aragto dhaawaca gacanta kaga yaala. Ugu dambeynna waa uu ka aqbalay inuu dharka iska bedelo, balse waxa uu taagan yahay adiga waa inaad dibadda aadaa. Iyadana waa ay ka aqbashay, iyada oo qorsheeda uu fashilmana dibadda iska soo aaday. Wax kale ay samaysay mataqaane. Maalinta xigtan waxaan aragnaa Jaa iyadoo joogto gurigii kan, halkan uu cashir ugu sharaxayo. Weliba waxa uu sharaxayaa maadada biologiga. Markiina waxa ka weydiisay gacmaha iyo qaab samaysankooda. Isagana waxa uu bilaabay inuu u sharxo sida ay gacanta ay tahay. Iyadana waxay taagan tahay wax aa fahmaya ma lahan ee kaale gacmahaaga i tus. Markiina gacantiisa ayay usoo dhaaqday, isagana waa mid iska diidaya. Intaas jiidayana labadooda dusha ay iska soo koreen. Jawi nooc kale ayaana ka dhex dhashay. Waxaan arkaa ninkii kaana inuu xishoonayo. Markiina albaabkii aa lasoo gargaraacay, labadoona waa ay kala boodeen. Markii la furan waxba daha laga qaadayaba inay yihiin Tian Tian iyo Abeed oo macalin ah. Gudihii markuu soo galan waxa uu bilaabay saddexdoodii inuu halkaana casharada biologiga ugu sharxo si ay maadadaasi buundooyin badan ugu keensadaan. Inta uu sharaxayna taleefankiisa ayaa soo dhaca, gooni inuu ula soo baxay. Waxaan arki karnaa in uu la hadlayo qof designer ah, isagoo ka codsanaya inuu bilad uu usoo sameeyo si biladaasi loo guddoonsiiyo ardayda ugu wanaagsan iskuulka. Taleefankii markuu soo dhammaystana saddexdan waxayba taagan kabanan haddaa anaga isku dayno designka biladaasi inaan soo gudbino. Xariifkana waa uu ka diiday. Waxa uu taagan yahay idinka yarooti leetiin, meeshiina iska jooga. Markiina meeshuu isaga soo dhaaqay, balse waxaan arki karnaa saddexdaani inay rabaan in ay ka dhaweeyaan rajadooda. Markiina waxay bilaabeen inay halkaani ay fikrada isku dhaafsadaan. Islamarkaana Tiantian waxay guda gashay biladii inay sawirto, weliba iyadoo si kali laaba ugu faryaraysanaysa. Ugu dambeynna bilad qurux badan oo high class ayay kasoo saartay. Jaana markay aragtay aad ayay ugu farxday. Waxay taagan tahay waxba lagama qaban karo, markaa dhammaystirto iskuulka ayaa u diraynaa biladaani. Islamarkaana hawshan inta guda jira waxaa arkanaa ninkii kaan ah, Tiantian iyo Jia saddexdoodii inayba hurdeen ay ka dhaceen. Islamarkaana Jia ayaa soo hortoostay, waxaana aragtay ninkii kaan ahaa inuu yaro hurdo. Waxaana bilowday inay fursadeeda ay ka faa'iidaysto. Markiina waxay bilowday gacantiisii si ayar aayara inay kaga qaada shaatiga. Ugu dambeyna waxay aragtay dhaawac gacantiisa ku yaalo, waana mid lamid ah dhaawacii dhowr iyo toban sano ka hor gaaray qofkii iyada badbaadiyey. Waxayna xaqiiqsatay kaan inuu yahay qofka dhabtaha iyada badbaadiyey. Islamarkaana maalinta xig saddexda iskuulka ay soo aadeen. Halkaana maamulihii ayaa ku qabta oo waxa uu taagan yahay waan aragnay biladii aad soo dirteen, waa mid high class ah, biladiina ayaana dooranay. Dhammaantood markay maqleen aad ay u farxeen. Jana farxad dartii waxay bilowday ninkii kaan ah laabtii inay geliso. Isagana waa uu yaaban yahay, wadnaha zaa'id u garaacmooy, waa uu naxsan yahay. Jana waa ay fahamtay, markiina waa ay ka fuqday. Islamarkaana ardaydii waxaa loo kala qaybiyey tiim tiim, maadaama iskuulka muddo uu xornaana nadaafadiisa ayay guda galeen. Jai kan halkan ayaa kusoo aaday. Intay hagaajinayena waxaynu aragnaa Jaa kuraastaani inay kusoo dhici rabaan. Si lama filaan ninkii kan ayaa u arkay, xaggeeda ayuu usoo caray, wuxuuna bilaabay si cajiiba inuu u badbaadiyo. Ilaan atoro jooga atrisha ma dhibaatooto. Jawi nooc kale ayaana ka dhashay. Jana waxay arkaysaa ninkii kana inuu u badbaadiyey sidii dhowr iyo toban sano ka hor uu u badbaadiyey si lamid ah. Aad ayayna isugu dhow yihiin. Kana xishoxshood ayuu dareemay. Markina Jaa waxa uu sheegay inuu biyo uu keenayo, meeshuu isaga soo dhaaqay. Iidan waxay taagantaha waa ku raacaya. Markiina waa ay soo dabagashay. Labadan halkan ayay socdaan, kaana hareeraha ayuu eegaya isagoo isdabaalinaya. Markina Jaa waxay bilowday inay u mahadcelisay ninkii kaana. Waxay taagan tahay nolosheedii saddex jeer ayaa i badbaadisay, waana kaaga mahad celinaya. Isagana wuxuu taagan yahay saddexdaas maxay ka walax tahay. Markiina waxay ku walagelisay dhowr iyo toban sano kahor dabkii ka kaxay iskuulka asaga inuu ayada uu badbaadiyey. Isagana wuxuu ku yidhi sidee ku dhihi kartaa? Markiina waxa uu sheegtay inay aragtay dhaawac gacanta kaga yaala. Waxay taagan tahay waa dhaawac lamid ah qofkii i badbaadiyey. Kaana wuxuu fahmay Jaa inay wax walba way og tahay. Markiina waxuu bilaabay inuu iska dabaaliyo. Habeenkiina waxaa laga ninkii kaana gurigiisa markuu yimid isagoo iska daadaawanaya jijintaani tolo jijintaani yaa siiyey, qiimo noocee ay agtiisa ku leedahay. Wuxuuna ku mashquulsanaya daawashadeeda, aad ayuuna ula dhacsan yahay. Markiina albaabkiisa ayaa lasoo gagaraacay. Markuu uu furana waaba gaangistarkii, isaga oo kule soo hor imaadan mar walba caajista gurigayga imaa oo waqti ku qaado. Markiina halkan ayuu soo fadhiistay, wuxuuna bilaabay ninkii kaan ahaa inuu la sheekaysto. Intuu sheekaysanaya jijidkana wuxuu ku arkay jijinta oo meesha ku jirto. Dibadii ayuuna usoo saaray isagoo kule qiimo intee leeg ayay kugu leedahay, yaana kuu hadiyeeyey oo kuu keenay? Kaana maa mid u jawaabaya. Maalinta xigtana waxaan ognaa Jia, Jang, Kan iyo Tiantan afartooda iyagoo halkaani jooga. Mar qurana kan taleefankiisa ayaa soo dhacay. Markiina Jia ayaa ka daftay iyada oo qabanaysa. Waxaan daalay qaadaya gangistarkii inuu soo wacay isagoo ku mahadsanaya ninkii kaan ahaa. Markiina Jia waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaaqdo iyada oo soo aadaysa gangistarka dukaankiisa. Halkaa markay timidna waxay bilowday inay su'aale ay weydiiso. Waxay taagantahay ninkii kaana maxaa kugu xiran, maxaana ka rabtaa? Asagana wuxuu taagan labadeena saaxiiba ah, rag isla ah, isna fahmi karna. Adiga dumaraa tahay, dumarnimada ku ekaaw ee naga dhexbax. Markiina meeshu isaga soo dhaaqay. Si bixitaankiisa jintan binkiga ayaa ka dhacday. Jaa markay aragtana waxay dib u xasuustay hadalkii hooyada, kaasoo ah wiilka dhintay ee Kaan agtiisii in laga helay jin binkiga. Halkan Jaa waxay ka fahamtay gangistarkani inuu yahay dilaaga dhabta ee dili doona ninkii Kaan ahaa. Markiina waxay isweydiisay Kaan, gangistarkani iyo jintani xiriirka ka dhexeeyo. Waxay taagantahay wax walbaba banaanka anaa keeni doono. Waxay jiro cakaaraya imaan. Islamarkaana gangistarka dibadda markaa usoo baxay, qolo gangistare kale ayaa soo weeray. Isagii tiimkiisana waxay bilaabeen dagaal inay la galaan. Labadii gangistarne halkan ayay ku wada dagaalamayaan, iyagoo beerka iska xashirinaya. Mid walbana waxa uu isticmaalaya waxa uu awooday uu samayn karayay. Jaana markay aragtay aad ay u qalqashay. Markiina booliska ay wacday. In cabaar kadibna booliska ay goobtani soo gaaray, waxayna bilaabeen dhammaan gangistarada gacanta inay ku dhigaan ay wada xiraan. Maalinta xigtana waxaan ognaa Jia iyo Kan iyagoo halkan ugu dabaaldegaya sanadka cusub. Jaana waxay bilowday ninkii Kaan ahaa inay ku tiraahdo "Happy New Year." Isagana wuxuu ku jawaab celiyey "Be happy." Dhowr jeer ayayna ku celcelisay, isagana intaa ayuu ku celinaya. Waxay taagan tahay, "Maxay tahay be happy? Happy New Year buu ku dhahooyahay." Asagana wuxuu taagan yahay, "Sanad cusub wax micnaha ma keenayso, mar walba waxaa wanaagsan inaad faraxsanaato." Halkan ayayna yimaadeen afartoodana, waxay bilaabeen inay halkan ku wada caweeyaan iyaga oo two by two wada fadhiya. Intay wada sheekaysanayeen waxaan arki karnaa Jaa iyo Kan inay dhar isku mid ah ay wataan, calashaan dhar xoogoo midabkooda isshabaha. Markiina su-aala ayaa laga weydiiyey labadoodii waxa ka dhexeeya. Iyagana waxay taagan keliya saaxiiba ayaanu nahay. Isla markaana Tiantian waxay bilowday inay Jaa u iljibiso. Labadan waa is soo raaceen. Halkaa markii Tiantian waxay bilowday Jaa su-aalo darandooriya inay ugu rido, ilaan dumar waa xanay raadinaysaa. Waxay taagan tahay, "Adiga iyo Kaan maxaa kaala dhexeeyo? Waa ogahay Kaan inuu macalinkaaga uu yahay, waxbarashadan uu kaa caawiyo, ardayda kaalinta koowaadna uu kaga jiro, balse adiga xiriir noocee ayaa leedahay? Maxaa kaala dhexeeyo?" Idan waxay bilowday ninkii Kaana inay fiiriso, waxaana u sheegtay keliya saaxiibo inay yihiin. Dabeedna booskooda ay dib ugu soo laabteen, halkan aynu ka caweynayaan. Islamarkaa ninkii Kaana wuxuu dib u xasuustay hadalkii gangistarka, isagoo oo ku leh Jaa waxaa weydiisa agteeda waxa ka tahay. Markana Jaa ayuu bilaabay si hoosaa inuu u weydiiyo agteeda waxa uu ka yahay, calashaan waxa uu taagan yahay maxaan ku ahay. Intaysan u jawaabin markiiba Jang iyo Tiantian ayaa u wacay. Halkan ayay yimaadeen, iyagoona bilaabay buleertaani in ay shitaan, iyagoo oo habeenkooda quruxsanaya. Islamarkaana silma filan Jaa waxay u aragtay jijinta uu wato ninkii Kaana ah. Markiina waxay weydiisay jijintaha halkii ay kasoo gasho. Waxay taagan tahay, "Qiimo noocee ayay kuu leedahay?" Markiina waxa uu sheegay jijintaani inay tahay waxa ugu qaalisan noloshiisa uu haysto. Wuxuu taagan yahay, "Qof igu qaaliya ayaa jijintaani ii hadiyeeyey." Idan halkaan markay maqashay xogo xogo ayay noqotay. Gurigeeda markay timid waxaan arkaynaa hurdada inay ka imaan kari la'dahay. Dhowr su-aalood ayna maskaxdeeda kusoo dhacaya. Waxayna rabtaa jintaasi iyo qofta qaaliga isaga kuwa inay jawaab u hesho. Isla maalinta xigtana waxay soo aaday gurigii Kaan iyadoo albaab gargaraacaysa. Markiina Kaan aabihi ayaa albaabkii ka furay oo mar dhow safar ka soo laabtay. Markii Jaay aragtana waxay taagan tahay inaa kusoo qoldooma umaleyna oo guriga reebo Kan maba ahanbo. Markiina isaga waxa uu sheegay guriga saxda inuu gurigan uu yahay, wuxuuna u ogolaa gudaha inay soo gasho. Iyadana waa ay ka aqbashay. Gudaha ayna soo wada galeen, miiskan ayna soo wada fadhiisteen. Waxayna bilaabeen halkan inay ku wada cunteeyaan. Intay cunteynayeen waxaan arki karnaa sheekooyin inay isdhaafsanayaan. Odayganna waxa uu bilaabay wiilkiisii inuu ku dhammaado, oo wuxuu taagan yahay intii uu yaraa hooyadiisii gabar ahaan ayay u haysatay, maadaama ay gabar ay jecleedna jijinta, taakooyinka iyo wax walba oo gabar isticmaasho ayay u iibin jirtay. Kaana aabihiin hoos ayuu ka qanjurfanaya, isagoo uu sheegaya inuu yara aamuso. Markiina waa uu gartay odaygaani, mawduucii ayuuna bedelay. Intay wada cunteynayeen silam filan odaygan teleefonkiisa ayaa soo dhacay. Markiina waxa uu bilaabay meeshiinu isaga soo dhaqaaqo. Jaane su-aalihii ay rabtay waa yeeshay. Markii ninkii Kaana waxay usoo bandhigtay dibadda inay kusoo wada ciyaaraan, iyada oo bastooladan tusaysa. Isagana waa uu ka aqbalay. Halkaa markay yimaadeen waxay bilaabeen inay bastooladaani ay ku ciyaaraan, iyaga oo hawada nooc kale ka dhigaya, baashaalaya, jawigoodana quruxsanaya. Isla markaana Kaana waxa uu sheegay Jiya inuu xaafadeeda u dhaweyn doono. Iyadana waa ay ka aqbashay. Intii ay socdeenna waxay soo gaareen gurigii Jiya. Jiyana waxay bilaabeen ninkii Kaana gudaha xoog inay kusoo geliso, iyada oo baraysa walaalkeed, aabaheed iyo hooyadeed ninkii Kaana inuu saaxiibkeed u yahay. Kaana waa mid xishoonaya, cuntada ayuuna la tataabanaya. Cuntada kadibna Jiya waxay bilowday ninkii Kaana inay qolkeedii ay keento. Halkaa markuu arkana waa uu yaabanya calashan derbigii sidii loo sharxay. Isla markaana waxay bilowday albumkani inay la soo baxdo, iyadoo tusinaysa sawirada yaraanteeda ilaa iyo up to now. Waxayna Kaan u sheegtay sawirkaani iyada inay tahay qofkan la fadhiyana ee ahayd saaxiibadeed. Jaane muuqaalka yaraanteeda markaa fiiriso wuxuu muuqaal eg tahay wiil wiil oo kale, balse waxa badaa laga qaadayaaba qoftaani ay gabadha ay u malaysa oo saaxiibadeed inuusan cid kale ahayn uu yahay ninkii Kaan ahaa. Yaraantiisina maadaama hooyadii gabar ay jeclaad sida gabadha oo kale ay ninkii Kaana ugu labisi jirtay. Kaana sawirkaana markuu arko waxa uu fahmay Jaa inay tahay saaxiibadiisii yaraanta, balse umuusan sheegin, waa uu iska dabaaliyey. Isla markaana labadaba ay soo raaceen. Waxaan arkarnaa halkan iyagoo lugeynaya, sheekooyinna wadaagaya, jawigoodana kaaliska arag uu yahay. Ugu dambeynna halkan ay isku macsalaameeyeen. Isla markaana Kan gurigiisa markuu yimid waxba kaga soo horeysa hooyadii oo silma flana ugu timid. Markiina waxay bilowday warqadahani inay ku wareejiso, oo waxay taagan tahay, "Buundooyinkaaga waa arka aad ay u wanaagsan yihiin, foomkana buuxi si aad dalka dibadiisa waxa ugu soo barato." Isagana warqadii ayuu ka qaaday, meesha aynu bilaabay inuu isaga soo dhahaaqo. Balse waxaan arkaynaa Kaan inuusan ku qanacsanin dalka dibadiisa inuu wax uu kasoo barto. Maalinta xigtana Kaan iskuulka markuu yimid, sidoo kale aabihi ayaa halkan kusoo booqday, isagoo isla warqadihii hooyadii u keentay uu wada. Wuxuuna ka codsanayaa warkoodii in uu yeelo, foomkanina uu buuxiyo. Intay wada hadlayeen halkan waxaanu aragnaa Jia inay joogto ayna maqlayso wax walba ay ku wada hadlayaan. Waxayna fahamtay ninkii Kaan ahaa dalka dibadiisa waxbarasho inuu aadayo, labadoodana Ay kala fogaan doonaan. Markiina meeshaana isaga soo dhaaqday. Habeenkiina waxaa aragnay ninkii Kaana isagoo halkan ku fikiraya, wuxuuna dib xasuustay waqtiga uu yaraa, saaxiibadiisina uula joogay, isagana u sheegay haddii uu weynaado inuu rabo inuu noqdo dhakhtarka xayawaanada, balse dadka ay ku caayaan shaqadaasi haddii uu doorto. Iyadana waxay bilowday inay ku dhiirigeliso oo waxay taagan tahay, "Waan kula garab taaganaya wax walbo aad jeceshahay in aad naqato." Waxayna ka codsatay inuu u ballan qaado inuu noqdo dhakhtarka xayawaanada, oo waxay taagan tahay kalaba labeynay. Isagana balantii ayuu ka qaaday. Waqti hadalkana kusoo laabano, waxaanu aragnaa Jaa-ido halkan lugeynaysa. Markiina waxay aragtay ninkii Kaana hooyadii, waxaana bilaabeen labadoodii halkan inay ku wada hadlaan. Kaan hooyadii waxay u sheegtay Jiya Kaan tan iyo yaraantiisii inuu ku riyoon jiray inuu noqdo dhakhtarka xayawaanada, oo waxa uu ii sheegay taagan tahay inuu ka ballan qaaday saaxiibadii, iyada iyo aabihiina ay rabaan riyooyinkaasi inay u fuliyaan. Markiina waxay bilowday sawirkaani inay tusiso Jiya. Sawirka markay aragtana waxay xaqiiqsatay saaxiibadeedii ee gabadha u malay jirtay inuu yahay ninkii Kaan ahaa. Waxayna u soo carartay xaggii gurigeeda, iyadoona bilaawday alaabaheedii qadiimka daba iyo dacali inay u baarto, iyada oo shay raadinaysa. Ugu dambeyna hooyada ayaa bokiskani u keentay. Markay bokiskani ay furteen, waxaaba dahlay qaaday inuu ku jiro sawir qadiima oo labadoodii ay wada galeen. Markiina waxaa bilowday ninkii Kaana inay fariin usoo dirto, iyadoo ka raaligelinaysa in ay fahmi kari weyday. Waxay taagan tahay, "Waxaan diyaar ku ahay inaan kula garab taagnaado dhammaan riyooyin sida u gaari lahayd." Dabeedna maalinta xigta labadooda waxay soo aadeen beerta xayawaanada si halkan waqti ay ugu wada qaataan. Jaana waxay bilowday ninkii Kaana inay sawirkaani ay tusiso, isagana wuxuu taagan yahay, "Waxba ma xasuusto oo wax walba waa lumiyey." Idan waxay taagan tahay, "Haddii aadan waxba xasuusanin, aniga ayaa xasuusto, dhinacayga ayaana taaganahay ilaa aariyadaada ay ka gaaraysid, waana ku garab taagnaan doonaa." Markiina xabadan xaggeeda ayay soo aaday, iyadoo laba tikid ka goosanaysa. Xabadan waxay taagan tahay, "Adiga iyo saaxiibkaa miyaa rabo inaad waqti kusoo wada qaadataan calaashaan gacliyahaagii?" Jaana hadalkan markay maqashay, waxay bilowday ninkii Kaana inay fiiriso, waayna yaro dhoola caddaysay. Tikidyadii ayna soo qaadatay, labadana gudihi ayay soo galeen. Halkan ayna bilaabeen waqti qurux badan inay ku wada qaataan, iyaga oo noocyada kala duwan ee xayawaanaadka daawanaya. Ugu dambeyna liwax ayaa kasoo horbaxay. Jaana aad ayay u baqday. Markii ninkii Kaana waxa uu bilaabay laabti inuu geliyo isaga oo dejinaya. Jawi nooc kale ayayna gashay, wadneedna waxa uu bilaabmay inuu zaa'id uu u garaacmo. Dabeedna halkan ay yimaadeen iyagoo bilaabay inay ku wada hadlaan. Jaan ninkii Kaana waxay weydiisay hadduu deeqdii waxbarasho feelkeedii uu gudbiyey. Isagana wuxuu taagan, "Weli maanan gudbinin oo waan ka fikirayaa, sababtoo deeqdaas haddii aan gudbiyo dalka dibadiisa waxbarasho aan u aado, ma awoodi doono inaan dib u soo laabto." Wuxuuna ku wargeliyey xataa dalka dibadiisa inuu waxbarasho u aaday inaysan muhiim ahayn. Idintaas u fiirisa ayay la soo booday, "I know, kala tagu waa wax aad u xun, balse yaa ku yidhi saaxiibtinimadu waa ay go'aysaa haddii dalka dibadiisa waxbarasho loo aado? Dunida marmar kasii dambeysa waa isii horumaraysaa. Ani adan waxaa awoodi karnaa anagoo laba dal kala joogno inaan wada xiriirno, weliba video call oo ku wada hadalno." Islamarkaana Jaaniki Kana waxay ku dhiirigelinaysaa dalka dibadiisa inuu waxbarasho uu aado. Isagana wuxuu taagan yahay, "Waa ka fikirayaa, aniga oo degan ayaana go'aan qaadanaya." Markiina waxay weydiisay waqtiga bixitaankiisa. Isagana waxuu sheegay maalmo yar inay u harsan tahay, calashaan wax ka yar 20 maalmood. Iyadana waxay taaganta, "Intaadan bixin waa inaan surprise waalihi aan kuu sameeyaa, waqti qurux badan kula qaataa." Maalinta xigtana waxaan ognaa Jia iyada oo joogta beerta xayawaanada. Waxaan isku dayaysaa milkiilaha beertani inay ka dhaadhiciso halkani inay xaflad ay ku dhigtaan. Isagana wuxuu taagan yahay in halkan xaflad lagu dhigto waa mid wanaagsan oo indhaha uroon, balse way adag tahay xafladda aad rabtaan in halkani lagu agaasimo oo waqti badan ayay qaadanaysaa. Idan dhowr jeer ayay ku celcelisay, waxaana u sheegtay mid ka mid ah dadka iyada qaaliga ku ah inuu dalka uu ka baxayo, bixitaankiisana ay rabto inay halkani xaflad ee ugu dhigto si ay xasuus ay ugu noqoto. Isagana waa uu ka aqbalay. Dabeedna waxaana loo muujinaya Jia iyo Kan iyagoo maktabka ku sugan, waxna wada aqrinaya. Ninka Kaana Jia indhaheed markuu u fiiriyay, waxa uu ka arkay inay hurdaysan tahay, aadna ay u dhafartay. Markiina waxa uu bilaabay su'aal inuu weydiiyo. Waxa uu taagan yahay, "Maalmahan xiisadaha ma soo xaadirtid? Halkee ayaa ku mashquulsan tahay oo saandhan a ugu dhafraysaa?" Idin waxay taagan tahay, "Wax saasa ma jiraan." Markiina wuxuu ku wargeliyay haddii sidaan ay kusii socoto inay awoodi doonin inay gasho imtixaanka weyn ee qabuulka ah. Wuxuu taagan yahay, "Wadadan ay ku socotid maaha mid hagaagsan, calasha mid ku wanaagsan maahan." Idan waxay taagan tahay, "Hawalwelin, imtixaanka ma dhici doono." Markiin meesha isaga soo dhaaqday. Dabeedna waxaa naloo muujinaya Jia iyadoo halkan invitation ku qaybinaysa. Dadkan ayaan ka codsanaysaa inay kala soo qayb galaan barnaamijka ay beerta xayawaanada ay ku dhigayaan. Iyaguna waa kuwa iska indhatiraya. Sida halkaani u wareegaysa aad ayay u daashay, kursigan ayay soo fariistay. Dhinaca bar kadib ninkii Janga ayaa u yimid, isagoo bilaabay inuu caawiyo. Markiina waxuu bilaabay warqadahani inuu hablaha uu qaybiyo, maadaama qof qurux badan uu yahayna dhammaan hablihii idil ayuu soo jiitay, waxayna aqbaleen inay barnaamijkani ay kasoo qayb galaan. Weliba Ja isagoo si kale laaba u caabiyey, Jana aad ayay u faraxsan tahay. Intii halkan joogana Ja mar qura taleefankeeda ayaa soo dhacay. Ninkii Kan ayaana soo wacay, wuxuuna weydiiyey halkii ay joogto. Idina been ayaa u sheegtay, waxay taagan tahay librariga ayaa jooga, buug ayaa akhrisanaya. Balse nasiib xumo, markiiba halkan waxaa kasoo muuqda ninkii Kaan ah. Markay aragtan xoogo waa isku shuuxday, calashaan cabsi darteed, maadaama beentii lagu qabtay. Kaana wuxuu taagan halkan librariga waa imaano, buuga akhrisanaysaa. Idina waxay dhahday ayay garan la'dahay. Markiina waxuu bilaabay gacanta inuu kasoo qabto meesha uuna kasoo kaxeeyo. Idina ma rabta inay baxdo. Markii ninkii Janga ayaa soo kala dhex galay, wuxuu taagan yahay, "Iyada u day go'aanka, calaashaan haddii ay rabto way baxaysaa, haddii rabtana way joogaysaa, ee iyada weydii." Markiina waxa uu taagan yahay, "Qof ay miiraacaysaa mis miiraacaysid?" Idina wuxuu sheegtay inay rabto inay halkan ay sii joogto. Kaana wadnihii ayaa qac yiri oo waxa uu moodaaba in qoftii lagala wareegay. Waxa uu sameeyay inuu garan laaya meeshuu isaga soo dhaaqay. Dabadeed waxaana loo muujinaya Kaan isagoo halkaani taagan, Jaayana soo dhinac martay iyadoo iskayna tiraysa. Isagana wuxuu fahmay inay aad u caraysan tahay, waxna ay qaldayiin. Habeenkana waxaan aragnay ninkii Kaan isagoo halkaani socda, Jaa saaxiibkeed ayaan dhinac socda. Markiina waxa uu bilaabay wax walbo xaqiiqa oo Jaa ku saabsan inuu.
inuu u sheego, oo waxa uu taagan yahay bixitaankaaga waxay diyaarinaysay surprise waaliya ee kugu macsalaamayso, adina qorsho idil ayaa kaga ciyaartay. Markiina waxa uu ka codsaday inuu Jaa xeebta uu keenay, isagana waa uu ka aqbalay. Dabeedna waxaana loo muujinaya Kaan isagoo xeebta jooga. Jaana xariifkii ayaa soo wada, ugu dambeyna xeebta ayuu keenay. Labadoodan waxay bilaabeen halkan inay soo wada fadhiistaan. Xariifkan waxa uu taagan yahay surprise waaliya inaa ninkii Kaana u dhigto waxaa ka wanaagsan jawigan quruxda badan ee neecaada udgoonka badan inaa wada daawataan. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqay Jaa iyo Kaana waxay bilaabeen halkan inay ku wada sheekaystaan. Kaana Jaa waxa uu bilaabay inuu wax walba uu ka raaligeliyo. Waxa uu taagan yahay si kale ayaa kuu fahmay, aniga keliya waxaa rabay inaa waxbarashada diiradda aa saarto si aa kaalmaha ugu sareysa aa u gasho. Idan waxay wax ka weydiisay waqtiga bixitaankiisa, isagana wuxuu ku wargeliyay aqbalaada inay dib ee u dhacday, bisha Juuna laga yaabo in ay soo baxdo. Iyadana hoose ayay ka farxday oo waxay taagan tahay mar walba aad sii daahdo aadna ila sii joogto muhiim ayay ii tahay oo ay farxad gelinaysaa. Labadoona waqtigooda markii ay wada qaateen meesha isaga soo dhaaqay. Maalinta xigtana waxaan aragnaa labadooda iyagoo iskuulka joogo, weliba isku kursi fadhiya. Xiisad ayaa halkan ku wada qaadanaya. Jani waxay ku mashquulsan tahay daawashada ninkii Kaan, isagana waxa uu weydiiyey waxa ay ka daawanayso. Idan intaas u fiirsa ay taagan tahay, abu wax ma kuu sheegaa? Runtii la joogaagii iyo wehelkaagii aad ayaan kaga helaa. Haddaa wax kaa codsanaya ay samaynaysan, waxaan kaa codsan lahaa inay ila joogto dalka dibadiisana waxbarashada oo aadaysa iska cancel garayso. Isna hadalkeeda uma furin umana jawaabin, meeshayna isaga soo dhaaqeen. Habeenkani waxaan aragnaa Jaa iyo Kaan iyagoo halkan wada socda. Markii ninkii Kaana Jaa wuxuu sheegay surprise waaliya inuu u hayo. Wuxuu taagan yahay gebi ahaanba deeqdii waxbarasho aan dalbanayay waa iska cancel gareeyey, adigna waatanaa warqadaani, sida aad doonto ka yeel. Markiina waxay bilowday warqadaani inay jejeexdo iyadoo gobol gobol u gogoynaysa, kor ayayna u tuurtay iyadoo aad u faraxsan. Balse waxaan arkaynaa sidoo kale gobol warqad ka mid ah inay gacanta ku hayso. Waxaan daalay qaadaya inuu yahay sawirkii Kaan, ilaan wixii kale way jejeexday, sawirka keliya ayay reebatay, taasoo iska cad inuu asaga iyada uu agteeda uu ku weyn yahay. Kaana markuu arko waxuu bilaabay inuu iska dhoola cadeeyo. Maalinta xigtana waxaan ognaa Kaan isagoo Jaa ka caawinaya arrimaha imtixaanka. Ugu dambeyn imtixaankii ayay yimaadeen. Jaana warqadii markii loo dhiibay waxay aragtay imtixaankan inuu yahay imtixaan hore ee usoo aragtay mustaqbalka ee soo xifdisay. Isla markiina waxay bilowday warqadahani inay ku faryaristo iyada oo si kale laaba kaga shaqaynaysa. Isla markii imtixaanka uu dhammaadana in muddaha kadib natiijadii ayaa soo baxday. Derbiga marka lagu soo dhejiyena dhammaan ardayda idil xaggii derbiga ay usoo carareen si natiijadooda u eegaan. Jaana waxay bilowday xagga hoose inay kasoo bilowdo iyadoo iska fiirinaysa, balse nasiib wanaag waxaan arki karaa inay kaalinta koowaad iyada ay ku jirto, Kaana kaalinta labaad uu ku jiro. Dhammaan ardaydiina shoog iyo layaab ayay ku noqdeen, maadaama mar walbaba ninkii Kaana kaalinta koowaad isaga uu geli jiray. Waxay isweydiinayaan Jaa sida halkan ay ku timid. Sidoo kale waxaan arkaynaa saaxiibadeeda Han xataa inay ka maseersan tahay. Dabeedna sidaa markii dib loogu soo laabto waxaan arkaynaa Jaa idoo halkaani hurda, riyo xun ayna ku riyooto. Waxay is aragtay iyada oo towerka joogta, waxaana ku dhawaaqaysaa magacii Kaan ayay ka raadinaysaa, mana aragto. Markii riyada ay kasoo toosan waxay garatay inay tahay riyadani mid isfuraysa, calashaan inay u eg tahay riyadii uu Kaan uu ku dhintay, sidoo kalena ay soo dhowdahay taariikhdii uu Kaan uu isdilay. Markiina iyadoo argaxsan ayay bilowday telefonkeeda inay soo qabato. Ninkii Kaan ayayna soo wacday, iyadoo bilowday halkaani inay ku wareysato. Isagana waa uu yaabeen, wuxuu taagan yahay maxaa kaa qaldan? Markiina wuxuu sheegtay inay hurday iska weysay. Wuxuu taagan yahay inta aan kula hadlayo sariirta tag, anigaa ku hurdasiinaya, hurdo way kaa imaanaysaa. Intay wada hadlaayeenna Jaa sidaa ayuu ku hurday. Maalinta xigtana Jaa iskuulka markay timid halkan waxay kula kulantay ninkii Kaan ahaa, waxaana bilaabeen inay isku wareystaan. Kaana wuxuu Jaa weydiiyey waxa ka welweliyey baryahani. Idin waxay sheegtay inay maalmahani ereyo xun ee ku riyoonayso, oo waxay taagan tahay waxaan ku riyoodaa adiga oo light towerka ku dhex dhumaya, dibna aan lagu arkayn oo lagu waynayo. Isagana wuxuu taagan yahay see wax u wadaa. Markiina wuxuu u sheegay galabta marka xiisadda ay dhammaato inay towerka ay aadi doonaan. Idina waa ay ka aqbashay. Labadoodana galabtii waxay soo aadeen towerka. Waxaan aragnaa halkan iyo waqti ku wada qaadanaya. Jaa ninkii Kaana su'aal ayay weydiisay, waxay taagan tahay halkan markaad timaado maxaad dareemaysaa? Isagana wuxuu taagan yahay jawigan udgoonta badan ee carafta badan, mar walba oo halkan joogo degnaan ayaa ku dareemaya. Wuxuunuu sheegay indhaha inay isku qabato, oo waxa uu taagan yahay jawigan quruxda badan isku day inaa indhaha qabato, neef qoto dheerna aad qaadato. Idina waa ka aqbashay. Markiina waxay bilowday halkan neef inay ku qaadato. Intay neeftay qaadanaysana waxa uu sheegay labadoodii imtixaanka markuu usoo dhammaado, calaasha imtixaankii weynaa iskuulkuna uu xirmo, inay dalxiis ay aadi doonaan, waqti qurux badan ay soo wada qaadan doonaan. Iyadana waa ay ka aqbashay. Maalinta xigtana waxaan aragnaa Jaa iyo Kaan iyagoo halkan imtixaan ku galaya. Imtixaankii markay soo dhameeyeen waa ay soo wada raaceen. Qaybtan halkaan ay ku egtaa, waxaa inoo balana part 3. Intaada muuqaal ka bixin canshuurta ka bix oo muuqaalka like saar, sidoo kale channelka subscribe saaro. Waxaa idin leeyahay isma dhaafno, bye bye.